Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Samsam Cooking. Samsam Cooking subaxaan maxay nii wadaa? Subaxaan waxay nii wadaa quraac aad iyo aad u fudud. Quraacdaasaan ugu talagalay ciyaalka in u baahan in la nafaqeeyo. Hadda waxaan soo qaatay waa sufriyada, saliid yaraan ku shubtay. Waxaan ku shubayaa basal oo hal xabo weyn aan soo jarjartay. Markay aan yara guduudiyo basasha, insha Allah waxaan ku shubaa hilib dooro oo dhan nus kiilo. Nus kiilo hilib oo dooraan rabaa inaan ku hagaajiyo quraacdan yaraan ciyaalka ugu talagalay. Hadda waxaan ku shubayaa hilibkii dooradii oo qeybta shafka ah. Marka waa kaasaa, waan ku shubaa, waan isku karinaa. Marka aan kariyo, insha Allah, bislaato, yara cusbo yar iyo waxaan ku darsanayaa huruud iyo hal xabo basbaas bisaan ku darsanaa. Ciyaalka qaar waxaa jira, maasha Allah, basbaaska jecel oo dadka waaweyn laba mid ah. Kuwa cunayo waa kuwaas aan ugu talagalay. Anagana insha Allah wax yaraan ka dhadhansanayna, ka cunayna moogi. Waxa haddaad cunto qof weyn waxaan cuno waxa waa ku fuuraa, cunitaankeeda lama badsan karo. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku shubtay waa huruud yar iyo cusbo, waa diyaar. Waxaan soo qaadanayaa waa baradhadii oo biyihii aan ku karsado oo diyaar ii ahay. Waan jajabinayaa. Marka aan jajabiyo oo jajabiskeeda aan diyaariyo, waxaan suubinaa caano yar aan ku qasanaya, insha Allah. Hal koob iyo bar caano ahaan diyaarsada, laakiin taas kuma wada qasanayo. Hal koob caano ah waa igu filan tahay. Halkaas koobaan waxaan rabaa baradhada markaan hadda aan yara aan burburiyo inaan halkaas koob caano ah aan ku qaso. Marka hadda waan burburinayaa dhammaan. Wax yar oo buruq buruq inay ka soo baxda lama rabo. Dhammaan waxaa la rabaa inaa aad iyo aad aad u burburiso. Markaa aad iyo aad aad u burburiso, caanihii markaas aad ku darsato, aad haddana kusii burburiso. Waa kana hadda sidaad u jeedaan, caanihii aan soo qaatay, waan ku shubaa. Waa hal koob, waa hal koob, hal koob caanaha markaasaan ku burburinaa. Marka aan ku burburiyo, aan dhammaan gebi ahaanba siday u dhan tahay aan si fiican u burburiyo, markaasaan waxaan soo qaadanayaa saxan aan rabay inaan foornada la geliyo. Saxanka hore waxaan usoo marsaday saliid si ayna hoos ugu dhagan. Saliidaasaan waan soo mariyey. Waa kana hadda saxankii aan soo diyaarsaday. Baradhadii aan ku shubaa. Ugu horeyn baradhadaan u hormarinaa. Baradhada marka aan ku shubo, haddana waxaan ku shubaa baradhadii hadda ku wadaa. Waan ku wada simaa dhammaan saxanka. Saxanka dhan aan ku wada simaa. Marka aan saan ugu wada simo, waxaan soo qaadanayaa halkan oo karoodka ii yaalo. Karood xoogahan aan hooshtay. Marka karood xoogahan hooshtay, markaan karoodka hadda waan ku shubay, waan ku simay meesha. Waxaan soo qaadanayaa hilibkii dooradii aan hagaajiyey oo aan hore u kariyey. Hilibkii doorada waa kana, maasha Allah. Saana haddana aan ugu shubay. Marka hadda waxaan kor ugu daboolayaa intii yareed aan reebtay oo baradhadii ahayd aan hore u reebtay, aan kor ugu daboolaya. Hadda waxaa waaye kuwa waxaan ku bilaabo waa baradhadii, karoodkii aan ku xujiyey, hilibkii dooradii aan hagaajiyey. Hadda waxaan ku daboolaya dhammaan, aan ku wada shubaa waa baradhadii oo ii harsaneyd aan reebtay. Marka aan saan aan ugu hagaajiyo, aan ku shubo, waxaa ii dhinaanayo waa jiiskii. Foornadana waxaan horaan usii shitay, waxaan ka dhigtay xawaaraha, waxaan ka dhigtay 180. 30 daqiiqo waa ku filan tahay. Waxaa la karinaya wax oo waxa waaye aad iyo aad iga dhan. Baradhada waa karsan tahay, karoodka dab badan uma baahno. Waxaa loo baahan yahay kaliya jiiska inuu yaro noo guduuto, hilibka wuuna karsan yahay. Hadda jiiskii aan ku shubtay, foornada ayaan gelinaya oo waaba ii diyaar. Waa kan hadda waan soo bixiyey, waa diyaar, maasha Allah. Marka wuxuu ku leeyahay bes iyo cun, waa diyaariye. Marka waxaan soo qaadanayaa geed yaraan ku jarjaro. Geedkaasaan hadda ku jarjaraa yara. Waxaan sugayaa inuu yaro qaboobo, waayo kuleelka zaa'idka kuma jarjari karo. Marka waxaan soo qaadanayaa sakiin yar aan ku jarjaranayo. Waa kaasaa, waa diyaar, waa diyaar, maasha Allah. Walaalahay kanaalka ku cusub, insha Allah waxaan aan rajeynaya insha Allah inay subscribe-ka insha Allah ay ku qabtaan. Kuwa hore subscribe ku dhahan, insha Allah like, insha Allah. Hadda waa kana, waa diyaar. Waan jarjaraa afar dhinac, afar dhinacaan ka dhigaa.
Marka aan saan u jarjaro, insha Allah. Waana qaboobay sidaan hore niigu sheegay, waayo kuleelka kuma bixin karaan aan dhahay. Waxa aan bixinayo waa baradho, wax saas u adag maahan inuu burburo ka baqa. Waa kana, maasha Allah, sidii waxa guduudan waa aad arkaysaan, waa jiiskii, wixii dhan waa isdhexgaleen, maasha Allah. Waxaad rabto waa ku cuni kartaa haddaad rabto. Adiga qof weyn aad tahay xataa haddaad is dhahdo aleelahay waad cuni kartaa, rooti waa ku cuni kartaa, jabaati waa ku cuni kartaa, sidiis ciyaalka waad ku siisan kartaa, wax uu diiday ma jirto, maasha Allah. Marka waa kaasaa, waan kasoo tuuray quraacda yareeda oo maanta aan ugu talagalay ciyaalka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin inta kanaalkayga la socoto, insha Allah subscribe-ka, like-ga, insha Allah. Kuwa ku cusubna, insha Allah, subscribe-ka, kuwii hore subscribe u dhahayna, insha Allah like, insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin daawashada wacan aad i daawanaysaan. Waana walaashiina Samsam Cooking. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.